Asalaamu calaykum waraxmatullah. Soo dhawaada walaalayaal, waa walaalkiin Doctor Caynte. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno caabuqa ku dhaco qumanka. Waa maxay caabuqa ku dhaco qumanka? Caabuqa ku dhaco qumanka waa markii qumanku ay noqdaan kuwo aada u barara, noqdaanne casaan ama guduud. Mararka qaarna laga yaabaa inay ku samaysmato bas ama malax qumanka. Sidoo kaleetana waxaa lagu arkaa qumanka oo ku samaysmo waxa loo yaqaano tonsillitis stone, oo ah dhagax. Laakiin inta aanan mowduuca gudaha u gelin, waxaan rabaa inaan ku fahansiiyo waa maxay quman. Qumanku waa laba qanjir oo ku yaalo xagga dambe ee dhuunta ama luqunta. Waxaa la yidhaahdaa qumanku waa first line defense, waa qayb ka mid ah difaaca koowaad oo uu leeyahay jirkeenna. Waxay la dagaalamaan jeermisyada soo gala jirkeena sida bakteeriyada iyo fayraska. Sidoo kaleeto qumanku waxay soo saaraan unugyada cadcad ee dhiigga ee loo yaqaano white blood cells ama WBC. Haddaba waa maxay calaamadaha lagu garto quman xanuunka ama caabuqa ku dhaca qumanka? Calaamaduhu aada ayay u badan yihiin, laakiin waxaan isku dayi doonaa inaan kusoo koobno kuwa ugu muhiimsan lagu arko qofka qaba xanuunka qumanka ama caabuqa qumanka: qofka oo dareema xanuun markii uu wax laqaayo, sidoo kaleeto qofka oo ay ku adkaato waxlaqista. Waxaa kaleeto lagu arkaa dadka in qofka codkiisa uu isbedelo, uu noqdo waxaa loo yaqaano hoarseness ama xabeeb inuu dareemo, ama markii uu is yiraahdo hadal inuu hadalka ku saxdo. Waxaa kaleeto lagu arkaa qofka qaba quman xanuunka in afkiisa ay kasoo baxda ur aada u qurmoon, taasoo keenaysa dadka ka agdhow inay dhibsadaan qofka. Waxaa kaleeto lagu arkaa qandho aada u sareyso. Waxyaabaha kale oo lagu arka qofka waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano myalgia ama murqa xanuun guud oo jirka oo dhan ah. Ma badna, laakiin dadka qaarna waxaa lagu arkaa calool xanuun ama waxa loo yaqaano abdominal pain. Maxaa keeno caabuqa ku dhaca qumanka ama quman xanuunka? Waxyaabaha inta badan keeno waxaa ka mid ah bacteria, gaar ahaan nooca loo yaqaano group A streptococcus bacteria, iyo virus, sida viruska keeno common coldiga ama hergebka. Ma laga hortegi karaa caabuqa ku dhaco qumanka? Ma jiro kahortag gaar ah oo la sameeyo, laakiin waxaa jiro talooyin qofka lagu caawiyo. Waxaa ka mid ah qofka in personal hygienekiisa ama nadaafadiisa shaqsiyadeed oo sare u qaado, sida inuu gacmaha dhaqdo inta uusan cuntada cunin ka hor iyo markuu cuntada cuno kadib, iyo qofka inuu gacmaha dhaqdo markasta oo contact ama xiriir uu la sameeyo qof qaba caabuqa qumanka. Sidoo kaleeto qofka inuu ka fogaado bukaanka ama il daran caabuqa ku dhaca qumanka oo active tonsillitis qabo. Ma la daawey karaa caabuqa ku dhaca qumanka? Ha, waa la daawey karaa. Daawada waxaan u kala qaadaynaa labo. Midda koowaad waxay tahay in qofka la siiyo dawooyin oo waxaa loo yaqaanaa medication. Haddii marka caabuqa uu keeno bacteria, inta badan qofka waxaa lagu daaweeyaa antibiotic, oo ah antibiotiga ama qalajiyaha ku habboon markaas bacteriada keentay caabuqa. Sidoo kaleeto qofka haddii uu xumad ama qandho uu leeyahana, in la siiyo qandho jabiye qofka. Hadduu xanuun uu dareemayo qofka, waxaa habboon iyadana in la siiyo xanuun baabi'iye. Sidaan soo sheegnay, qofka hadduu qufac leeyahay ama xabeeb ama uu markuu hadal is yiraahdo uu dareemo irritation ama cuncun ama sixasho inuu hadal ku saxdo, waxaa wanaagsan daawooyinka xasaasiyadda iyagana in la siiyo. Hadduu qufacayna, daawooyinka loo yaqaano anti-cough ama qufaca yareeya in la siiyo. Haddii jeermiska keeno uu yahay virus, inta badan virusku waa self limited, isaga ayaa iska istaago oo qofka uma baahna daawo. Daawada labaad waxay tahay waa qaliin. Marka su-aasha waxay tahay, qof walba oo quman qabo ma wuxuu u baahan yahay in la qalo? Jawaabtu waxaa waaye maya, uma baahna in la qalo. Xaalado gaar ah ayaa jirto qofka qumanka qabo uu u baahan yahay in la qalo. Xaaladahaas ayaan waxaa usii kala saaraynaa laba nooc. Mid waxaa loo yaqaanaa absolute indication, mida kaleetana waxaa loo yaqaanaa relative indication.
Maxaa la wadaa absolute indication? Absolute indication waxay tahay waa xaalad lama huraan ay tahay oo waajib ay tahay qofka in la qalo, qumankana laga saaro. Maxaa ka mid ah xaaladahaas? Waxaa ka mid ah qofka haddii qumanka intay aada u bararaan ay xiraan hawamareenka, taasna ay keento qofka inuu neefsan waayo. Waa xaalad emergency ah oo deg deg ah. Qofkana wuxuu u baahan yahay in loo diyaariyo qaliin deg deg ah, qumankana laga saaro. Xaaladda labaad waxay tahay qofka inay ku adkaato inuu wax cuno ama uu dareemo xanuun aada u daran markii uu is yiraahdo wax cun. Iyadana waxay u baahan tahay qofka in si deg deg ah qaliin loogu diyaariyo, qumankana laga saaro. Xaaladda saddexaad waxay tahay qofka haddii looga shakiyo in uu qabo kansar, loona baahdo in laga qaado qofka waxaa loo yaqaano biopsy ama cad in laga soo qaado qumanka. Wuxuu u baahan yahay qofka in qumanka laga saaro. Xaaladahaas waa xaaladaha degdega ah oo qofka si degdega uu u baahan yahay in qaliin qumanka ah loo sameeyo. Xaaladda kaleeto waxaa loo yaqaanaa relative indication, oo ah qofka qaliin uu u baahan yahay laakiin emergency ama degdeg ma ahan. Maxaa ka mid ah xaaladahaas? Waxaa ka mid ah haddii quman xanuunku ama caabuqa qumanka qofka uu kusoo laalaabto sanadkii wax ka badan afar jeer ilaa shan jeer isaga oo daawada qaadanaya, ama qofka in daawadii la siinayay ee response ka bixi weyso, inay jawaab ka bixi weyso, ama qofkii uu ku raysan waayey daawadii isaga oo qaadanaya in muddo ah. Qofkaasna wuxuu u baahan yahay in laga saaro qumanka. Okay, ma jirtaa xaalado ay contraindicated ay tahay, mamnuuc tahay in la qalo qumanka? Ha, way jirtaa. Waxaa ka mid ah xaaladahaas dadka qabo blood disorders, ama qofka hadduu qabo blood disorders oo la wado cudurada aan xinjiroobin dhiigga. Hadduu qofka qabo, waa mamnuuc in laga qalo qumanka. Waxaa kaleeto ka mid ah qumanka marka la qalaayo, qofka wuxuu u baahan yahay anesthesia waxa loo ama in la suuxiyo. Dadka qaar ayaa waxaa laga yaabaa inaysan xamili karin suuxinta sababo caafimaad oo jiro awgood, ama waxaa laga yaabaa dadka in ay daawada suuxinta ay allergy ku yihiin ama xasaasiyad. Markaas oo kaleetana qofka ma lagula taliyo in la qalo, oo ah ilmaha 10 sano ilaa iyo 15 ama 15 sano ama 14 sano da'daas u dhexeyso ayuu u badan yahay. Soo dhawaad walaalayaal, waxaan rajeynayaa inaad mawduucan ka faa'iideen. Oo walaalkiin Doctor Caynti. Si uu u gaaro walaalaha kaleeto, la wadaag oo share dheh, like-na noo saar page-keena. Wixii soo jeedin ah ama su-aal ah qabtin, xagga hoose nagula wadaag. Walaalkiin Doctor Caynti oo idin leh waqtiga iyo waayaha idin wacnaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.